Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne hore Farmaajo oo si la yaab leh kaga hadlay kulankii mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray, dalbadana laba arrin xilliga isaga uu ka maqnaa kulanka magaalada Muqdisho ku dhex maray siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaad la wadaagi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona macluumaadkii ugu dambeeyey NISA oo beegsatay madax Shabaab ah oo si qarsoodiya ugu shirayay guri ku yaalo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Somaliland waxay safiir u magacaawday dalka Kenya iyo arrintan oo xadgudub weyn ku ah qarannimada iyo madaxbannaanida Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Puntland ugu dambeyntii waxa ay gacanta ku dhigtay ceelkii ay biyaha ka cabi jireen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsamane waxuu si adag uga jawaabay arrin fadeexad diblomaasiyadeeda oo dowladda Soomaaliya ay dhexda uga dhacday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Juun sanadka 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo war ka soo saaray kulankii mucaaradka iyo Xasan Sheekh, isagoo laba arrin dalbaday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay in dhexda la dhigo arrimaha masiiriga ah ee la isku diidanaa kadib markii uu kulan la yeeshay qaar ka mid a xubnaha mucaaradka. War-saxaafadeedkii kasoo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib kulankii dhexmaray qaar ka mid a madaxda mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqon karaa bilow wanaagsan oo loo qaaday dhanka xal u helidda khilaafaadka siyaasiga ah ee ka taagan arrimaha masiiriga ah ee taabanaya dastuurka dalka, siyaasad loo dhan yahay iyo hanaan doorasho oo dalka ka dhacda. Waxaana soo dhaweynayaa, buu yidhi, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay in dhexda uu soo dhigo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in ay lagama maarmaanay tahay in dastuurka uu saldhig u noqdo xal u helidda arrimaha masiiriga ah. Wuxuu sidoo kale markale hoosta ka xariiqay kuna baaqay in dastuurka kumeel gaarka ah ee ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay sanadkii 2012-kii uu yahay tiirka isku haya dalka. Sidaasi darteedna wadahadal kasta oo dhacaya waxaa laga maarmaana, buu yidhi, in dastuurka uu saldhig u noqdo xal u helidda arrimaha masiiriga ah. Farmaajo ayaa dhanka kale waxa uu soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato kaalintiisa dastuuriga ah ee isku haynta iyo midnimada. Sidaasi darteed waxaa laga maarmaana, buu yidhi, in madaxweynuhu qaato mas-uuliyaddiisa oo ay ku aadan kasoo qaybgelinta shirka dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, uuna si toosa ugu martiqaado shirka loo ballamay 3-da bisha Luuliyo oo muhiim u ah in dalka uu yeesho jiha siyaasadeed oo loo dhan yahay, ayaa uu kusoo gabagabeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda ama madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan guddiga ay dowladda Soomaaliya u xilsaartay wadahadallada ayaa 25-kii Juun kulan wadatashi waxa ay la qaateen madasha samata bixinta Soomaaliya uu hogaaminayo guddoomiyaha madasha madaxweynihii hore ee dalka mudane Shariif Sheekh Axmed. Afar qodob ayay ka wada hadleen, waxaana ugu muhiimsanaa adkeynta midnimada dalka, hanaanka dib u eegista dastuurka, amniga iyo ciribtirka Al-Shabaab iyo hanaanka doorashooyinka tooska ah oo heshiisa lagu yahay ayaa ay madaxdu ka wada hadleen. Haddaba warka madaxweyne Farmaajo maxaa kaaga baxay? Aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, markaan waxaan eegeynaa howlgal guuleystay oo ka dhacay Aadan Yabaal laguna dilay xubno badan oo Al-Shabaab ah. Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo gacan ka helaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal ku duqeeyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Duqeyntan ayaa si gaar ah loola beegsaday guri ku yaalo xaafadda Holwadaag, halkaasi oo la sheegay inay ku shilayeen horjoogayaal sarsare iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. War rasmi oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in duqeyntaasi wadajir ay u fuliyeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah, islamarkaasina lagu gaarsiiyey khasaaro culus horjoogayaashii kooxda ee goobta ku sugnaa. Intii uu socday howlgalka waxaa gurigaasi ka kacay qarax iyo sidoo kale dab xoogan, taasi oo laga maqlayay guud ahaan degmada. Dowladda ayaa sheegtay in gurigaasi uu u muuqday keedka hubka ee kooxda Al-Shabaab u adeegsan jirtay maalmihii lasoo dhaafay howlgallada ay ka fulisay Shabeellada Dhexe. Inkastoo aan la shaacin tirada saxda ah khasaaraha duqeynta ay geysatay, haddana dowladda ayaa xusay in howlgalkan uu ahaa mid si gaar ah loogu bartilmaameysaday kooxda oo ay qeyb ay ka ahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Duqeyntan ayaa kusoo beegmaysay xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo militari oo xoogan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka, kuwaasoo dhowaan dib ula wareegay deegaan uu ka mid yahay Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale deegaan la yidhaahdo Geelgub oo labaduba ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Geesta kaletana, Somaliland waxa ay safiir u magacaabatay dalka Kenya, arrintan oo dhaawac ku ah qarannimada Soomaaliya. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar, ayaa loo magacaabay safiirka cusub ee Somaliland u fadhi doona dalka Kenya. Magacaabistan ayaa timaaday kadib ku dhowaad bil markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu booqasho ku tagay dalka Kenya, halkaasi oo kulamo uu kula soo yeeshay madaxda kala duwan ee dalkaasi uu ku jiro madaxweynaha Kenya William Ruto. Doctor Cumar ayaa xilkan kala wareegayo Maxamed Maxamuud. Isbedelkan ayaa salka ku hayo isbedelka hogaanka ee ka dhashay doorashadii Somaliland ee dhacday bishii November 2024, taasi oo Muuse Biixi talada lagaga guuleystay, Ciran uu ku guuleystay. Magacaabista Doctor Cumar ayaa loo arkaa inay Somaliland kor ugu qaadayso dadaalada ay ku dooneyso inay kusoo xoojiso xiriirkeeda Nairobi iyo Hargeysa. Si kastaba ha noqotee, Kenya ma aqoonsano safiirka Somaliland, balse waxaa nidaamka ka jira Hargeysa ay ka aqbashay in xafiis markaasi wakiil gaar ah ay ku yeelato magaalada Nairobi. Doctor Cumar waxaa sidoo kale kala hore usoo noqday wasiirkii ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland. Waa hagaag, guli wararkeena ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhexda ka joogtaa ceeb diblomaasiyadeed oo weyn. Haddaba wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa u jawaabay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo faalla ka qoray kulan wasiir Jaamac uu la yeeshay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkiisa wuxuu ku sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo Ankara ku sugan uu codsaday in dhiggiisa dowladda Turkiga uu la kulmo, balse intii uu sugayay balanta la arkay wasiirkii dekedaha Soomaaliya oo madaxtooyada Turkiga u tagay kulan aysan safaaraddu ka warhaynin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo wejigabax iyo fadeexad ku macneeyay arrintan ayaa su-aal geliyey sababta ninkan wasiirka arrimaha dibadda loogu magacaabi waayey haddii tan oo kale aan markaasi laga baaqsan karin. Waxaa halkaasi marka uu ku caddeeyey qoraal uu ku muujinayo sida dowladda Soomaaliya ay dhexda uga taagan tahay fadeexad aada u weyn. Haddaba wasiir Jaamac isaguna waa uu ka jawaabay, weerar afka ayuu ku qaaday ninkan isaga weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ugu dambeyn, warbixinta ugu dambeysa warkeena haddaan noo soo qabto, waxaan eegaynaa howlgallada Calmiskaad Puntland oo saldhig muhiima qabsatay. Ciidamada difaaca Puntland ayaa saaka si buuxda ula wareegay ceelka Shankalooyinka oo ku yaala toga Baalale la yiraahdo ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Haddaba deegaankan ayaa la sheegay inuu yahay deegaan istaraatiiji ah oo maalmihii ugu dambeeyey soo aruursanayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo si dhuumaaleysi ku jooga deegaankaas kadib markii jab xooggan ay kala kulmeen gulufka dagaal ee ka socda gobolka. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Puntland oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa xaqiijiyeen howlgalladan xooggan oo ay sameeyeen ciidamada difaaca in lagu jabiyey maleeshiyaadkii firxadka ahaa, islamarkaasina gacanta lagu dhigay goobihii ay ku dhuumaaleysanayeen. Waxa ay sheegeen in ceelka Shankaalooyinka uu ahaa xidho ciidan oo ay kooxdu u isticmaali jireen saldhig iyo sidoo kale meel ay ku abaabulaan weerar cusub. Wararka laga helayo guulaha ama gudaha howlgalka ayaa waxay tilmaamayaan in weerarkan uu ahaa mid ciidamadu si wanaagsan u qorsheeyeen, islamarkaasina isugu jira weeraro dhanka dhulka ah iyo midka cirka ah. Tani waxa ay muujinaysaa sida ciidamada Puntland ugu diyaarsan yihiin inay si buuxda u baabi'iyaan xubnaha firxadka ee kooxda Daacish ee weli ku dhuumaaleysanayo buuraha gobolka Bari. Howlgalka Calmiskaad oo haatan maraya wejiga afaraad ayaa la sheegay in laga gaaray guulooyin la taaban karo. Puntland ayaana shaacisay in 98% la xaqiijiyey guusha howlgalka, iyadoo haatan si rasmi ah loogu guda jiro sifeynta guud ee deegaanada si loo ciribtiro dhammaan firxadka kooxda ee haray. Guud ahaan.